Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aad u naxtin badan oo ku dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed. Intaan idin sheegin, waxaan rabaa dhegihiin aad ku dhegaysataan, kadibna aan ka wada hadalno insha Allah.
Walaalayaal, walaalayaasha muslimiinta, waxaanu ka codsananaa annagoo ah 18-kii dhalinyartii godkii sideedda qof ku jireen ku jira. Walaalayaal, waxaanu ka codsananaa lacag aanaan awoodi karin baana la weydiiyey. Walaal, dilmadii shalay iyo daraadna lagu bilaabiyo cunto la-aantii. Walaal, meel kasta, qof kasta, inan kasta, inan kasta, walaal, dhiiggii sankii afkabuu ka daaya. Walaalayaasha muslimiinta, waxaanu ka codsananaa haddaydaan adduun nagu caawin karin inay ducaydaan lasoo koobi karin meel walba noogu dirtaan, walaal.
Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaa annaga 18-kii qof ee hogga madow ku jiray, hadda dar Ilaahay noo soo caawiyo, hadda Ilaahay ducaa noogu soo caawiyo, ducaa naf nagama sarreysa magaciida. Ilaa xalay oo dhan, ilaa shalay, ilaa daraas bir baa lagu socota naftoodu meelay ku nooshay. Waxaasi anahay moogin, dhiiggii baa isku darsaday.
Waxaan nahay 18-kii qof ee walaal godka ku jiray. Walaal, waxba kuma noolin. Walaal, dilmadii islaan lagu bilaabay, walaal, way nagu socotaa.
Walaal, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, walaal, 18-kii dhalinyarta ee dhibaataysnaa baan ahayn. Walaal, maanta haddii maal lagu caawin karo, walaal, waxaan dhow axsaan noogu samaysaan duco. Walaal, dad dhibaataysan baan nahay. Walaal, waan ognahay lacagta maanta annaga nalaga doonayay inay Afrika iska daaya, Yurub xitaa waan ognahay. Walaal, waa $30,000. Horeyna lacag baa nalaga soo qaaday reerahanay. Walaal, waxay kuwoga, walaal, dadka annaguna, walaal, duco unbaa u baahan. Si xun baa lagu dilayaa, nafta in layska qaaday. Walaal, annaga abaad ku ducaysanay markaas xalna, walaal, inay nafsaa naga tagto. Walaal, inay ku dheeranay, walaal, codkan meel walba, walaal, gaadhsiiya inay ku dheeranay. Walaal, haddii maal lagu soo caawin karin.
Dadka beriyey walaalo ducaa weydiisanayay maanta dhimashada walaal waxaan ka jecelnay ma jirto, naftii baa nalaga jiri waayey walaalo, korontaasaa nalagu qabtaa markii naftu naga sii baxayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan. Walaalayaal, waxaan nahay 18 qof ee Soomaalida ah ee ku jiray godka madow. Walaalayaal, waxaad nagu soo caawin kartaan maanta male lacag waxaan lagu xukumay calaa qof $30,000. Walaalayaal, meel ay taalana male. Walaalayaal, ducada
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan nahay 18-kii dhalinyarta ee ku jira godka. Walaal, dhibaatadana haysataa maaha dhibaato lasoo koobi karo. Walaal, 24 saac korontaana lagu qabanaya, biraha madaxana laga garaacaya, cuntana lama siiyo. God baan ku jirnaa. Aan waxaan ahay gabadh cawrad ah oo keligeed ku jirta, haddana noloyguma eega gabadhnimo. Isku si baa naloo garaacaa, isku si baa naloo dilaa. Dhibaatada nagu socotaa ma dhibaato yar. Haddaan video iyo idiin soo duubi lahayn amba sawir aan iska soo qaadi lahayn, moobilka waxaa laga jajabiyey kamaradii. Walaal, waxba kama soo qaadi karno. Codkaa waxaan kusoo duubnaa, walaal, si dhuumasho ah. Walaal, waxaan idinka baryaynaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan inaad noo soo ducaysaan. Maanta lacagtana lagu aniga kun idinla hadlaya gabadh baan ahay, $60,000 baa lay weydiiyey. $60,000 meel ay taalla male. Maanta wuxuu noo qabtay 2 cisho oo keliya. Hata wuxuu uhi qofka 2 cisho lacag kaga soo dhici weydo. Yacni nolosha aan ku noolnahay waa nolol silic ah. Baasiin baana lagu shubaa, lugahana laga gubaa, meel kastaa jirkayga loo gubaa. Yacni waan cadibanahay maanta nolosha. Annagaa jeclaan lahayn inaan dhimano. Maanta nolosha waxaan ka jecelnahay inaan dhimano, laakiin.
Walaal, saa maqasheen, dadkan saan u cabaadayo u oynayo waa dad Soomaaliyeed, dhalinyaro waaye, rag iyo dumar. Waddankay ka soo baxeen, tahriibay soo galeen. Maxaa soo saaray? Damac maa soo saaray? Adduun jeceyl maa soo saaray? Dhibaato kale maa soo saartay? Waxay rabta ha noqoto, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimahan soo socdo. Tan koowaad, dadkaas qof kastoo caawin karo, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqdo, qof kastoo caawi kara ama og dadkan meeshay ku jiraan, ha la caawiyo dadkan. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: wallahu fii cawni alcabd ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka muslimka wuu garab taagan yahay, wuu caawina maadaama uu walaalkiis kala caawinayo. Qof walboo awood leh oo caawin karo, waxaan kaa codsanaa, Ilaahay dartiisa ku weydiina, caawi. Hadday noqoto madaxweynaha ugu sarreeyo ilaa qofka ugu hooseeyo, awood u leh caawin karo, ha caawiyo. Qof kastoo la xiriiri karo ama xoolo u raadin karo ama soo sii dayn karane, asigana u wada furan tahay. Khayr Allah idiin siiya. Tan labaad, waxaana laga rabaa walaalaheena, maadaama dhibkaas uu ku dhacay, inaan u duceyno. Allaahuma farij hamahum, allaahuma farij hamahum, allaahuma nafis kurbahum. Ilaahayow ka soo siidaa dadkaas cadowga gacantooda ku haaya. Dadkaas waa cadow oo qalbi adag. Ilaahayow ka soo siidaa, adigunbaa awood lahoo ka soo sii daayin karta, adigunbaa og Ilaahu meeshay joogaane. Ilaahayow ka soo siidaa. Idinkana u ducooya, walaalayaal. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan, Soomaaliyay, caqli aan yeelano. Dhalinyartan soo baxayso, badda soo marayso, 10,000 hadda saa maqlayseen, Ninaa waxaa laga soo qaatay 15,000 laga soo qaatay. Haddana waxaa layidhi in lagu sii daayay 60,000-aa lagaa rabaa, $75,000. Dadka Maraykanka iyo Yurub tobanaanka sano joogi ma hayaan, intee laga keenaa? Macnaheedu waxaa weligaa waa ku cadaabta, waa ku cadaaba, waa ku haysanaa. Waa caqli yeeshta walaalayaalo, waddankiina jooga, ka shaqaysta. Dadkan Yurub iyo Maraykanka jooga sawirada soo qaada, yay idin been idin sheegin. Dadka Maraykanka iyo Yurub jooga wada xamaali waaye, xoolay qalaan, berey garaacaan, dhulkay xaaqaan, wax ay qabtaan ma lahan. Cimaaradahan dheerdheer iyo gaariyadan dadaa iska leh. Waddankiina joogo, ka shaqaysta. Qofka caqligale waa qofka ku cibro qaato, qofka kale ku cibro qaato, ku cibro qaata. Adigana beri inaad soo baxdid yaa lagu cadaabin. Qofkan waxaa laga in loo sheegay ha bixin, laakiin dadka qaarkood waxaa laga inuu isweydiiyo liibi, dadkan Liibiyiinta cadowsanaa oo khabiisanaa, qalbi malamiya, naxariis malamiya? Waa isweydiin kartaa su-aashaas. Waxaa kaloo isweydiin u baahan dadkan soo tahriibooya caqligooda aawe? Afalaa tacqiluun ya naas? War caqli maa yeelataan? Intaan qofooda oynays, wallaahi waxaan dhihi karaa dadka meeshaas ku xiran inay waxaan maqleen uu jiray way ogaayeen, maca daalik waa soo baxayeen. War niman saan ha lisu dhaamo, caqli aan yeelano, waddankeena aan joogno. Haddii dibad soo aaday soo aad, laakiin waddada sax ku soo aad. Khayr Allah idin siiyo. Naftaada halaagan. Fiiri, maanta wuxuu tamanina dhimashuu tamanina dhimasho. Waddankiisaas kuma ahayn, wuxuu tamana ilaahu mar idiluu taagay, dhimashadii uu leeyahay. Walaalayaal, khayr Allah idin siiye, caqli aan yeelano, dadka waddanka joogan aan caqli celino. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro risaala dadkan siyaasiyiinta waddanka isku haysto. Niman yahow, dadkii waa baaba'een, idinkana kursiga isku haysataan. Ilaahay aan ka baqno. Ummaddan dhammaanayso oo bannaanka badda ku dhammaanayso, wallaahi aakhara waa idinla weydiinaa. Idinkaa ummaddan mas-uul u noqoteen, waa idinla weydiinaa. Waddanka ha la hagaajiyo, qofkii waddanka hagaajinayna ha la garab galo. Waddanka fawda yaa laga dhigin, dadka yaa la dhammaynin. Soomaali waa baaba'oysaa, idinkana kursi xunaa isku diloysiin. War khayr Allah idiin siiye, ishagaajiye intaanan idiin inkaarin. Ilaahay khayr ha idiin siiye. Niman yaho, waddanka noo hagaajiya, haddii kale naaga taga, dad kaleu Ilaahay noo soo diraa. Kursiga ha isku qabsanina. Haddaad diin weyseen, wallahi waa idiin inkaarina. Ugu dambeyntii, qof walba muslim waxaan ka codsanaa inuu u ducooyo walaalihii 18-kan qof. Wallaahi waxaa aada ii walwaliyey gabadhaas oynayso oo nimanka dhexdeeda lagu haayo. Waa gabar, gabar waaye, subxaan Allah, saasaa loo galay wiil iyo gabar. Marka hadalka haddaa dhegeysto waa oynay wallaahi. Ilahi subxana wa taala ha soo sii daayo, idinkan u ducooye. Baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala khayr ha idin siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.